Soo dhowow. Videogan waxaan ku sharaxaynaa koorsada Shopify Complete Course, waxa ay tahay, sida loo barto, maxaa lagu baranayaa koorsadaas iyo waa maxay Shopify. Sababtoo ah Shopify dad badan baa magac xun siiyey, magac qalada baa la siiyey, dadkii baa laga dhaadhiciyey in Shopify haddii aad dukaana furato inaad lacag samayn karto. Shopify sidaas maaha, wixiina in maaragtay waxaysan ahayn in laga dhigo ma ahan. Shopify waa technology loogu talagalay e-commerce platform ahaan in loo isticmaalo, maahan technology aan lacagan ka samayna ah. Inay horta ujeedadaada koowaad ay tahay lacagan ka samayna maaha. Waa inaad horta aad tirahdaa dukaan baan rabaa inaan furto. Dukaankan aday ku jirtaa waxaa ku gadaysid. Marka dukaanka haddaad rabto inaad furato dukaan online oo e-commerce, optionska aad haysato, haddaad rabto kooway kowa adigu kasoo dhisi kartaa oo waxaa isticmaali kartaa WordPress, haddaad rabtona waxaa isticmaali kartaa Shopify. Marka waa adoo dukaan yidhi online baan samaysanayaa, onlinekaasna waxaan isticmaalayaabaa waxay tahay waa software as a service platformka la yidhaahdo Shopify. Wax kale maahan Shopify. Shopify dad badan baa inta buunbuuniyeen ayay dadka waxay ka dhaadhiciyeen adoona waxa lacaga adoonan haysanin ayaad mataqaanaa waxaad samayn kartaa lacag badan oo $1,000 bishii samayna, 2,000 dolara samayna. Waxaasu been weeyaan. Fadlan dadka beenta ha laga dhaafo. Videogana waxaa ugu talagalabaa waxay tahay taas horta inaan meesha ka saaro. Actually koorsadan oo dhanaaba waxayba tahaba jawaab aan ka bixinaynay dadka beenta loo sheegay, sababtoo ardo badan inta noo timaado maalin kasta ayay waxay dhahaan: "Waxaan soo maqalnay Shopify baa lacag laga sameeyaa, ee maa noo soo diyaarisiin?" Shopify maahan meel lacag laga sameeyo, waa dukaan adigu aa ijaanis, adaa lacag bixinaysa. Marka koowaad lacag markaa bixiso ayaa kadib waxaad isticmaali kartaa systemkooda ayaa isticmaali kartaa. Marka koorsadana waxaad ku baranaya sida adigu haddaad web designer tahoo kale ka soo qaad, sida loo dhiso dukaan dhammaystiran oo from end to end ah mataqaana oo Shopify adoo isticmaalay. Dukaankana marka lagu dhisayaa Selac Supermarket. Waa ay jirtaa koorso dhan oo la yidhahdo Selac Supermarket oo WordPress la isticmaalayo oo la dhisayo, laakiin ayadii oo kale ayaan waxaan ku dhisay online-ka, oo haddaa aragto waxaa arkaybaa waxay tahay dukaan dhammaystiran inuu yahay oo step by step aad wax uga gadan kartid dukaankan oo leh mataqaanaa categoriyadii, collectionska, wixii oo dhan leh. Oo haddeertaan haddaad productigan click ku siiso, waxaan samayn kartaabaa waxay tahay inaad buy now aad click ku siiso, kadib aad maaragtay checkout ayuu ku geynayaa. Kadib waxaad samaynaysaa waxay tahay macluumaadkaaga baad buuxinaysaa, kadib next baad leedahay, kadib waxaad leedahay continue to payment, sidaas baad ku bixinaysaa. Marka payment gateway kala duwan oo badan ayaa jira oo koorsada aad ku dhex baranaysid, balse muhiimaddu ayaa waxay tahay ma ahan inaad Shopify intaad dukaan inta ka dhex samaysid adiga lacag lagugu siinayo. Maya, waa adiga productiga inaad keensataa, waxaad gadi laheyd aad ku gadaa. Shopify intaas weeyaan. Shopify waa software as a service e-commerce platform. Intaas inaan ku celceliyo ayaan rabaa si ay kaaga dhaadhacdo. Ma ahan koorsadaana ma lagu baranayo. Dad badanoo waxaa jira koorsada markaan email ahaan aan dadka ku ogeysiinayn yiri lacag ma ka samaynaya. Marka sababtoo ah ayagu qaladka ma laha, dad ayaa macluumaad qalada soo siiyeen oo waxay dhaheen haddii aad Shopify marka account free baa ku furanaysa intaa ka dhacaysa. No, Shopify account inaad furato ayaa adiga lacag lagaaga baahan yahay. Waa adigu inaad productiga keensataa. Waa jirtaa wax la yidhahdo drop shipment inaad ku samayn kartid, laakiin drop shipment maahan qof waliba inuu ku guuleysan karo oona ku samayn karo taas. Marka fadlan ha la ogaado, koorsadan haddaad baranaysid waxaa baranaya baa waxay tahay sida loogu dhiso dukaan dhammaystiran platformka e-commerciga ah ay leedahay Shopify. Ma ahan hana u gadan koorsadan lacagan ka samaynaya, ha u gadan, laakiin waxa u gadataabaa waxay tahay waxaan rabaa inaan barto Shopify e-commerce platform sida loogu dhiso website, oo haddii qof macaamiishayda ah oo customerkayga, maadaama aan web designer ahay, aan rabo inaan u dhiso, inaan u dhisi karo. Haddaan rabo anigu inaan dukaan aan furto, inaan anigu aan dhisan karo. Ujeedadaadu taas ha ahaato, laakiin ujeedadaadu hadday tahay lacag baan ka samaynayaa, fadlan ogaaw waa mataqaanaa maaragtay koorsadan qalad baa u gadanaysaa. Oo anagu sideedaba ma ka hadalno dadka, ugamana sheekayno waxaana lacag ka samaynaysaa, sababtoo wax la yidhaahdo meelaan jiifa oo waa jiqa ma jirto. Waa inaad taas ogaataa. Intaas waxay ahayd wacyigelin ayay ahayd, balse koorsada haddaan usoo laabano, waxaa arkaybaa waxay tahay inaad booqan kartid hurbad.com. Kadib hoos haddaa u dhadhacdo, koorsooyinka adiga 12-ka koorso ugu caansan ayay ku jirtaa. Waxaad click ku siinaysaabaa waxay tahay waa Shopify. Isla projectiga Shopifyga lagu dhisayo ayadoo WordPressna waa tanaa ogaa oo dadku aad iyo aad uga helan oo ay iska diiwaangeliyaan. Marka haddaan click ku siiyo hadeertaan Shopify, waxaa arkaya waxay tahay pagekan baa la ii keenaya, la ii sheegayo inaanan enrolled aanan ahayn oonan ka diiwaan gashanayn. Laba meelay ku qoranta haddaa fiiriso. Waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan arko koorsadan waxa ay ka kooban tahay oo inta module ama cutub ay ka kooban tahay inaan arko. Adiga ilaa iyo waxa weeyaan 49 video weeyaan. 50 halkan ku qoran, laakiin 49 video weeyaan. Markaad haddaad rabto videoga koowaad ayaad daawan kartaa, oo haddeertaan click baa halkan kusii kartaa. Kadib waxaad daawanaysaabaa waxay tahay introductionka ama horedhaca videoga koowaad ee koorsada. Waad ka dhargeysaa marka macluumaad badan oo waa video soconaya adiga ilaa iyo 5 daqiiqo oo kale. Waxaad click ku siinaysaabaa marka waxay tahay hadda baro. Hadda baro markaad click ku siiso ayuu wuxuu ku geynayaabaa waxay tahay checkoutka ayuu ku geynayaa. Checkoutka markuu ku geeyo, laakiin wuxuu noo soo saara wax weird ah oo page oo weird ah noo soo saara. Anyway, hoos markaa u socoto ayaa waxaa samaynaysaa waxay tahay macluumaadka in halkan ku buuxiso oo halkan aad ku qorto, kasoo qaado kale magacaaga koowaad oo kale. So haddeerta magacayga koowaad aniga Cabdirasaaq weeyaan, Isxaaq. Okay, meeshaan Soomaali ahaan baan u qoraya. Hadda Soomaali ahaan baan u qoray midaan koowaadna, Cabdirisaaq. Okay, wax la yidhaahdo ab ma jirta yaa. Dad waxaa jira saan u qora magacooda, fiiri saanay u qorayaan. Cabdiyay rabaan moogta, Cabdigaan ugu badan se waxay dhahayaan ab ayay dhahayaan. Ab waa kor luqadda Ingiliishka, ogaaw. Marka haddaad rabto inaad Ingiliish ahaan u qorto magacaaga, Cabdi sidaana loo qora Ingiliish ahaan. Okay, ma ahan sidaan looma qoro. Waxaan saas u leeyahana waxay tahay dhalinyarada badankood waxa iskaga qaldan baa waxay tahay wixii bay rabaan inay English ka dhigaan, maadaama Soomaaliga aysan rabin magacooda inay u qoraan. Markaas bay waxay qorayaan ab, Abdi. Waxaa arkay qof saas u qoray Cabdi. Cabdi sidaana loo qoraa, looma qoro sidaas, sidaan baa loo qoraa Cabdi. Okay, magaca yaan nala kaga ciyaarin, maadaama aniga marka Cabdi Cabdirasaaq la yidhaahdo waa inaan difaacdaa magacayga sida loo qoro. Okay, Isxaaq Xersi ayaan qoranayaa oo af Soomaali ahaan oo dhammaystiran sidaas weeyaan. Waddankaa joogtid baad dooranaysaa, Soomaaliya, UK, meesha alle meeshaa joogtidba. Kadib halkan baa streetka ayaa ku qoraysaa. Hadeertaan City Road haddaan iskaga qoro. Kadib gobolka waa hadda kasoo qaado kale inay tahay London. Postcodeka waxaan ku qorayaabaa waxay tahay un, laakiin igama yeelayo postcode fake haddaan ku qoro. Marka waa inaan Soomaaliya hadda doortaa, maadaama Soomaaliya postcode gooni aysan lahayn. Banaadir. Okay, inta waxaan ka tegay hal ayaan ka tegaa umalaynaya. Kadib waxaan samaynaya waxay tahay meeshan 252 252 baa ku qoraysaa. WhatsApp numberkaaga ku qoray meeshan. Fadlan ha ahaado WhatsApp number saxa ha ahaado si lagaala soo xiriiro. Haddaa wax qalada ku qorto un qof kula soo xiriiraya ma jirto, ogaaw, sababtoo ah adigaa waxaa ku qortay wax qalad ah. Marka halkaas markaa numberka aa ku qorto, okay, numberkaygu masaxa horta 6, okay, 42 weeyaan. Anagaaba qaldaba hadeertan. 76427517 kaas weeyaan numberka saxda ah oo WhatsAppka nala kala soo xiriiri karo. Iyo numberka kale oo ma taqaannaa saddex WhatsApp baa jira. Marka websiteka haddaad tagto contact hadda saddexdan, I mean, afartan numberana lakala soo xiriiri karaa meesha adduunka joogtay ku xiranta, ama Soomaaliya ama Turki ama United Kingdom ama Europe oo dhan haddaad ka joogto, nambaradana lakala soo xiriiri karaa. Marka haddaan hadirtaan aan meeshan ku qoro emailkayga oo kale, hurbad hosting oo kale ayaan leeyahay .com, kadib .com @gmail ayaan dhihi karaa. Okay, .com. Then kadib halkaana ku qoranayaa usernameka. Usernamekana ha noqdo neenaastaadoo kale hadirtaan, example, waxaad adigu xasuusan kartid ha noqdaan. Marka aniga hadirtaan waxaan dhihi karaabaa waxay tahay Cabdi Risaaq. Waa hubaa in ma taqaannaa Cabdirasaaq hore loo qaatay, sababtoo ah Soomaalida magaca ugu badan weeyaan Cabdi. Marka Cabdirasaaqna waa badan yahay. Marka waxaan samaynaya waxay tahay 123 inaan raaciyo. Meeshaana waxaan ku qoranayaa password. Passwordka marka waa inuu adag yahay passwordka aad meeshaas ku qoraysid, ogaaw. Hadduusan adkayn waxaa dhacayabaa waxay tahay, marka aniga nambaraan iska qorqora hadeertaan ilaa iyo strong intuu ka noqonayay. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay marka kor inaan u socdo oo meeshan haddaan tago hadda, example, waxaa arkayabaa waxay tahay in lacagta la weydiiyo $10. Payment gatewayska marka waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan EVC oo kale ku bixiyo. Waxaan rabaa aan leeyahay inaan ku bixiyo, kasoo qaadoo kale haddaan hadeertaan, okay, waxaan rabaa waxay tahay inaan EVC ku bixiyo kale ama Zaad ama Sahal. Halkan baa number ku qoraya. Marka waxaa ku qoraya baa waxay tahay meeshaan numberkaaga ayaa ku qoraysaa, maaha number keenaya. Numberka oo Hurbad leeyahay waa 60615070785, soo maa? Numberkaas halkaas kuma qoraysid. Numberka halkaas ku qoraysid waa inuu noqdaa numberka adigu aad lacagta ka bixinaysid, sababta EVC markino ama Zaad ama Sahal. Numberka markaa un halkaas ku qorto ayaa waxaa leedahay hadda dalbo ayaa leedahay. Intaad terms and conditionska intaad agree dhahdo ayaa waxaa click ku siinaysaabaa waxay tahay hadda dalbo ayaa click ku siinaysaa. Marka intaad samayso Ayaa waxaa lagaaga baahan yahay in aad maaragtay aad hadda dalba aad tirahdo, ama haddaa rabto waxaa ku bixi kartaabaa waxay tahay xawaalad ahaan, oo haddii aadan EVC, Zaad, Sahal midna aadan haysan, informationkaasoo dhan ayaad any ama eDahab haddaa rabto ama eBirr ama M-Pesa ama un waxaad dooranaya optionkaas ayaad dooranaysaa, ama Salaama Bank, ama haddaa rabto inaad banka ku bixiso Turkiga oo kale, Ziraat oo kale, waa halkaas baad dooran kartaa, M-Pesa, waxaasoo dhan. Okay, haddaa rabto credit card, haddaa Mastercard haysato, xaggaas baa ku bixi kartaa oo macluumaadka dhan aad geli kartaa. Waxaad samaynaya baa waxay tahay inaad halkan aad ku dhufatoodan kadib aad informationka aad rabta aad gelisa halkaas, nambarkaaga, nambarka bangiga. Hadda waxaa laleeyahay bangigaanu ma jiro, sababta waxbaa iska qorqorayay. Marka intaas aad samayso ayaa halkan expiration codeka ayaa gelinaysaa. Halkaana waxaa gelinaya baa waxay tahay CVC-ga oo nambarka saddexda nambar oo dambe oo kale hadirtaan saasoo kale ayaa gelin. Nambarka nambar jira ma waxaan iska qora hadirtaan, iyo expiration dateka oo ah 0226 oo kale. Marka saasoo kale ayaa u gelinaysaa. Kadib ayaa waxaa leedahay hadda dalbo. Waa credit card markaa ku bixinaysa. Haddaa rabto PayPal haddaa ku bixinaysidna, saasoo kale PayPal baad dooranaysaa. Kadib ayaa waxaa samaynaysaa inaad hadda marka hadda proceed to PayPal inaad click ku siiso, lacagta aad sidaas ku bixiso, kadib ayay ku furmaysaa koorsada. Marka sidaas ayaa loo dalbadaa koorsadana. Waxaana kugula talinayaabaa waxay tahay koorsadan inay ujeedadaadu ahaato in aad mataqaana aad rabto inaad barato platformka e-commerce platformka oo global e-commerce platform weeyaan weliba oo Shopify, waana midka ugu caansan markii laga reebo WooCommerce oo ah mataqaanaa WordPress oo lagaaga baahan yahay adigu inaad koweyko kasoo bilowdo, adigu platformka aad dhisato. Markii laga reebo oo WooCommerce uu ka caansan yahay, Shopify ayaa wuxuu yahay number two-ga. Marka koorsada ayaa si fiicanna ugu baranaya step by step sida storekaaga loo sameeyo, sida loo bilaabo, sida laisku diiwaangeliyo, sida dukaankan dhammayska tiran oo kow everything. Waxaan kasoo bilaabaynaa zero ayaan kasoo bilaabaynaa, oo bog cad ayaan kasoo bilaabaynaa ilaa iyo dukaanka in loo marka aad gaarsiisid halkaan oo kale ayaan samayn doonaa. Marka waxaa lagaaga baahan yaabaa waxay tahay inaad ugu talagasho inaad platformka barato. Maahan inay niyadda kaaga jirto sidee aan mataqaanaa ugu dhaqsiyaha badan anoo jiifa oo waxba aanan samaynin lacag ku samayn kara. Adduunka waxaas maba ka jirtaba. Qof hadduu ku yidhaahdo waxaan ku baraa sidaa lacag u samayn laheyd adoo jiifa, waa sheekadaas dib ugu laabo, waa xogahay waxaa ku darsataa cusbo yar ku darso hadalkaas, sababtoo ah waxbaa ku hoos jira, waxbaa ku hoos jira, waxbaa lagu qarinaya. Marka waxaan filayaa anay adigu hadeertaan si fiican inaan iskula fahnay waxa uu yahay Shopify iyo koorsada Shopifyga sida la iskaga diiwaangeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.